Allahayow adaa maaligoo hawsha maamula. Allahayow adaa ruux mugdiga maalin kaga saara. Allahayow adaa qaar melmela qaarna maxab. Allahayow mahiigaa nacfile nagu daasii maanta. Allahayow adaa mahaddalee nolosha noo muuji. Allahayow adigu noo miciin maalikul quduus.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada xagga naga dawansan waa Xasan Maxamed. Haddii aad tahay YouTube-keena iyo Facebook-keenaba. Saaxiib, maanta nimo wadno barnaamijyada hore naga bartay amba aad ugu barteen. Maanta waxaynu wadnaa gabayo sidaa ku saartay hordhaceen muuqaalka aad aad ugu qurux badnaa gabayadan. Ninkan abwaanka fadhiya haddii aad gabayo noo tiri doona, bal abwaanka ayaa waraysan doonaa. Bal soo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan dhowahay, magacayguna waa Xaas Cabdisheekh Maxamed.
Sax Xaashow, gabayadan xilmaad soo aragtay, xilmaad waxyaabaha aad soo aragtay?
Hibadan iyo markaan isku arkay, markaan qiyaaso noloshayda imika inta aan jiro, marka kala badh loo qaybiyo barhkaan hibada leehayba.
Markaa hibalada ayaa badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma jiraan gabayaad hore u tiriso oo meelaha YouTube iyo meelaha laga helayo?
Haa, way jiraan, Facebookyada iyo YouTubeyadaba waa laga helayaa gabayo badan oo hore aan u tegey way jiraan, haa.
Sax. Haddaba gabayada abwaanadu markay gabayaan, midba meel buu yani ku badan yahay amba u janjeeraa. Adiga gabayada adiga xagee u janjeeraa? Ma xagga jacaylka, ma halkee u janjeeraa?
Inta badan iyo barwaaqooyinkii iyo howlaha waan ka gabyaa, allabarina way u badan yihiin gabayadaydu.
Sax. Haddaba gabay maanta ka codsanayna anagu oo mid hanu aan wadano, bal gabay alla barya ma alifi kartaa?
Aad iyo aad, waan alif karaa, haa.
Sax. Hore ma isku dayay inaad aliftay gabay alla barya?
Gabayo hore, haa, allabaryo alif way jiraan iyaguna.
Ma jiraan?
Haa.
Sax. Haddaba anagu bal kan hadeer alla bariga bal geli hadda.
Wuxuu yidhi: Ilaaha qaadir ee arsaaqda baxshow, shantaa qul ka kacda ayaan qabsanno, malaa'igta qaybisaan qabsanno, qoonkii kuu qushuucay baan nahayoo, qowlkaad qortay qaatay baan nahayoo, qur'aanka rumeeyey baan nahaye, ibliisku qasbaynin baan nahaye, qadoodiga eebba kaa barinay, qiyaaslihi quudka noo sii.
Saas buu odhanaya. Sax. Xoolaha waa gabay aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba gabay kan oo kale amba adigu ka ag dhow oo isuna isla allabarigii amba isma ku dari kartaa mise?
Haa, waa jira, waa ku darsan.
Way buuxaan miya?
Haa.
Way buuxaan.
Haa.
Sax. Bal isagana bal sheeg.
Hal iyo laba haddaan ka idhaahdo mid kale, wuxuu yidhi: Allahayow adaa maaligoo hawsha maamula. Allahayow adaa ruux mugdiga maalin kaga saara. Allahayow adaa qaar melmela qaarna maxab. Allahayow mahiigaa nacfile nagu daasii maanta. Allahayow adaa mahaddalee nolosha noo muuji. Allahayow adigu noo miciin maalikul quduus.
Sax. Haddaba gabayada way fadhiyaan, waa gabayo miisaan leh yaa miisaanka wato. Intee ilna ayaad yani ku alifi kartaa amba wax ku diyaarin kartaa? Marka waxa for example hawl baa lagu diray, gabay jacayl amba gabay alla baro, waxba lagu diray, hawshaas intee ku qaadanaysa inaad soo diyaarisid?
Waa si wanaagsan, waa su'aal muhiim ah walaalkay. Horta hawshaasi laba siyaabood oo dhaqso badan waa u timaada.
Intaan ka dhexda labadaas siyaabood, abwaanadu way kala baxaan. Abwaanintu qaar waa qaar note wax ku qorto amba buug wax ku qorto, yani wixii keensado, kadibna marka wixii meel wacan gaadhaan soo bandhigo. Adu waxaad meed qortaa mise markaa lagu diro unbaad wax soo keentaa?
Beniyow, markaa lai diro unbaan anigu, markaa lai diro unbaan helaa wey, iyadoona waxba aanan keenin, waxba aanan qorin, markaa lai diro unbaan anigu keenin.
Markaas unbaad keentaa, waxba ma soo qortid, waxba si diyaarsataa, markaas unbaad sidaysa gabayga.
Aad iyo aad. Inta badanna laba xalaan iyaa sida ugu dhaqsaha badan lagu hela. Iminka caqabad aan dareemo amase in uunan ka yara dee adigu aa taabato oo ama wanaag ha noqoto oo wanaag, haddii kalena caqabad yar dhibaato in uun aniga i taabato saameyn igu yeelanaysa oo xumaana, labadaaba sida ugu dhaqsaha badan la
Laba hore u diyaarin kartaa. Sax. Alwaay gabay hadeer tola alla bari waa laba maasoo gabay gaagaaban baa alla barya, maadaama inaan hore noo soo diyaarsan xagga meesha ku qalan. Balwaay haddaan mid kale kaa codsano xagga jacayl, example laba qof si kiisas ku arkay. Hadda inuu xagga man ku kulana, sax, hotelka man ku kulana, un baynu cabin halka man isku waraysan. Bal sidaan oo kale laba qof oo dhalinyaro ah oo haasaawaya halkan si kiisas for example isku arkay, kadibna lambar lama kala qoran, tilmaantii ayaa la siiyey. Bal gabay mar gabayba ka tirin karta ama ma marin karta?
Haa, qisadaa Niyow, inaan isugeyn baabad moodaa qisadaas sidaa aad u tilmaantay si lamida hawl yaa u jirtay oo nin saaxiibkay oo gabadh intay is arkeen, sidaa imika adigu aad tilmaantay, lambarkiisa oo ku qoran unbay qacdii horey qancisay. Kadibna way ka tagtay gabadhii. Markii ay ka tagtay kadib waxay u tilmaantay in yaroo halhaleena, waxay u tilmaantay halkii ay deganaayeen. Kadibna wax kolba halkii buu tagaayuu ku yara meeraystaayo, cidda uu arkana waxba ma su'aale, wuxuu is yidhahdaa waa bilaa faamigeygii ka agdhawaabo dadka.
Faamiga kaaga dhow ku dhacaya.
Haa, ay kugu noqdaanoo wuu iska dhaafaa, moogtahay. Markaa dad badan buu la wareersanaa, moogtahay, gabadha. Ilaa iminkana isagoon helin ayaan ogaa, qisadana wuu iga warramay. Kabacdi baan isirmaano ninkani waabuu dhiban yahay, bal wuxuu odhan lahaa hadduu gebi lahaa un adigu dhe. Haa.
Marka way is arkeen sida qisadan oo kale camal miya?
Aad iyo
Xataa marka maxaad tirday? Bal maxaad waxaad tiri? Bal hal iyo labo.
Aad. Aniguna bilaaday baryahanba melado oo sidii baan u baahnay, adiguna bilaaday beydka kama baxay sidii hawlahaagu badanaa. Saaxiibada iyo bahdii baa ila yaabtoo baylaha baan ku suganahay. Hurdo bogoni waayo bayaan uma casheeyee socod baan boqoola. Bartii ay tilmaantaan barbarada ka maraya. Ruuxaa baasha saarana bilow aabbaheed noqoy ama waa walaalkeed. Bayaan uma waraystee bidixdaan ka dhaafay. Bacad iyo kullina mari booldheri tabtiisii baaxa sooreyna. Adna waad boqaysaa, adna waan ku baabshaa, adna waad baqaysaa. Yaa baxaan bax keenoo cabsidaada baajoo isku keen bayaasha. Beel qura ha noqonin.
Sax walaa barteeda sax meesheeda soo dhigtay. Marka sidaan baa la isku arkay, kadibna waa la iswaayay.
Aad iyo aad, isagoon helin baan Isagoon helin baa igu dambeysay ninkaas gabadha.
Isagoo hilin badan. Sax. Haddaba kolley waan is aragnay, hadda waa isfahan. Barnaamijyo kala duubi doonaa, isla adigu waa isku kuta dheeraan doonaa haddii Ilaahay dhahdo.
Aad iyo aad iyo aad.
Abwaanintana waxa loo baahan yahay kowdhe bal xagga jacaylada iyo bal xagga jacaylada ayaynu bal iyadana barnaamij ka duubi doonaa iyo xagga qisooyin haddii saan kale dhacdo, yani qisooyin hadda tan kale waa qiso. Bal qisooyin jacayl oo kale, gabayo jacayl oo kale, ilaa gabayo kale oo si iyaguna calabara la xiriiro oo kale amba gabayo kale insha Allah. Bal soo ma hayst?
Aad iyo aad, haa, waan heli karnaa, waan diyaarin karnaa.
Bad buuxda.
Aad iyo aad, idinkaa mudan.
Magacaagu wuxuu ahaa Xaashi.
Xaashi Cabdi Sheekh.
Sax waay. Waan insha Allah waan isku kuta dheeraan doonaa. Saaxiibayaal, haddaba iyo barnaamijyo kale ayaan soo duubi doonaa oo gabayadan la xidhiidho oo ninkana. Bal haddaba muuqaalka noo share garay. Sidoo kale haddaan naga daamis xagga iyo TikTokeena, waxaanu ku leenahay kusoo bir TikTokena, profilka inoo saaran subscribe soo saar oo soo channelka noo share garay. Sidoo kale Facebook pagekeena kusoo bir, isaguna YouTube noo saar. Sidoo kale saaxiibayaal, TikTok soo follow garay, muuqaalka noo share garay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa.